Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waa mudaharaadkii Wasiir Khadar uu shalay ku baaqay oo aanu la qaadanay. Qodobka labaadna waxa weeyaan xisbigii Waddani saraakiishii ka midka ahayd oo lagu soo dhoweeyey Laascaanood iyo ayaga oo reer Laascaanood qiray inay xulafo ahaayeen. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka faallado. Aan ku horeeyo xulafada wixii aan idiin sheegayey ee anigu aan kaga hor imi xisbiga Waddani ayaa maalin walba iyagiyo life hortiina imanaya. 7da sannadood waxaan kaga soo hor jeeday ayay iyagoo xukuumaddii fuulay oo dowlad noqdana ay wadaan weli oo aanay isbedelin. Wax alla wax faraqoo u dhexeeyaana ma jiro. Dadka iyagii lagu kaxaystay kursi baa laydin diiday iyo Garxajis baa tiino, Isaaq baa walaaladiin baa kursi idin diidana, maanta xaqiiqdii way soo taabtay oo way ogyihin in wixii loo sheegayay been ahayd, wixii lagu haystay nimankanna ay ku caddahay, iyagoo mucaarida iyo iyagoo muxaafida dowladda haysta wax iska beddelay ma jiraan. Waa taa maanta Xamaroon u talin labadeeda kadina laga soo galo Hargeysa inoogu talinaysa. Liibaan oo idaacaddii ugu weynayd ahaa ee qayb ka qaatay dadka iyagii la qalday, wixii aan kaga soo horjeeday buu maalin walba markhaatigeedii furaya. Kuwan maanta Laascaanood Jaamac Shabeel ku soo dhoweeyaa tii uunbay markhaatigeedii fureen, inay laba huwan ahaayeen, inay iska xigeen ummadda, inay halgan ku wada jireen, inay dagaalka ku wada jireen. Innaguna way inoo muuqatay, ayaguna waa qiraal. Ila dhegeysta.
Caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood si gobonimada loo soo dhawey, quruxda loo soo dhaweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka.
Beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay.
Waa hadal taariikhda gelaya. Intaa in leego iyo ka badan ayaguna ay lahaayeenna way jirtaa, xitaa nasabadda ay ka baxayeen biduuni sabab, diintana way ka bixi lahayen haddaan kursigaa loo bannayn oo aanay looga tanaasulin dadkii la qalday. Laakiin maanta wax badan oo aan uga degaynay dareemeen maanta ama ay arkayaan, waayo dad in faqash gumaysato iyo in Soomaaliya la hoosgeeyo ayagoo ka horreeya diyaar u ah maaha. Laakiin waxaa lagu qaldayey qabyaalad beena iyo in lagu kaxaysto reerkiini baa kursi loo diiday. Reerka kursigii wuu fuulay hadduu reer ahaa, cid tale laga weydiiyaan reerka ma jirta maanta. Shakhsiyaad kooban ayaa talada dalka haya oo caylada, cid wax laga weydiiyo kale ma jirto. Waa taa raggii shalay toole ku mudaharaadayey xuquuqda ka maqan ee lagu yidhi awr garba beeshay baa tiin, wasiirkoodii gaashaandhigu uu ku yidhi kuwii ooyaya ciilka la ooyayey ina waa laga riwaadsanayo, ooyintoodii waxaa laga dhigayey niman maxayday jilicsan. Kuwaa huwanta u galay soo dhoweynaysa faqashta u shaqaynayey ee Soomaalidii inagu soo duushoo dhan u shaqaynayeyna walalama yaabayo oo Jaamac Shabeel iyo ka mid iyo kuwa dee dalka inagu taliya dowladdeennoo ah ee lamid un bay ahaa Jaamac Shabeelle. Jaamac Shabeel wuu caddaystay oo wixiisii wuu caddaystay, laakiin kuwani way qarsanayaan, waana yihiin wixii weli way yihiin ee way qarsanayaan oo dee dowladnimaday ku qarqanayaan. Ninkaa ooyaya ciil buu la ooyaya. Lacagtii ciidamadana waxaa qaata koofiyad baclayaal iyo dadaan dowladda shaqo u hayn, xilla u hayn, waxna u qaban ee lagu laalusho kelmad aanu odhan qaranka oo qaarkood la soo dagaalamayay sida Teera iyo ee lacagtoodii fadhiga ku qaato kuma yaalaa.
Kuwaasna mushaharkii caadiga ahaa ee ciidamada kale la siinayey ayaa markay garbabeeleen ee lasoo rartay lagu yidhi xaq uma lihidin. Bal ileega ninkaa ciilka loo
Dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya, raggayga me dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya.
Maxaad ka caawinaysaa?
Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaharka iyaga naguma filla, agoomaha iyaga bakteeya jirta.
Marka maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Waay, madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Yaa.
Madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Waxaanu leenahay xuquuqdayadii baanu doonaynaa, kuwii la sacroon lanoo baadi doono.
Ninkaa ciilka loo ooyey ilaa shalay way siteen oo ka rawaadsanayeen askariga, waana gar wuxuu loo ooyaya. Sidoodiina intuu kibir buurtiisa fuulay reerkooda ah qori muu qaadan, ciidan muu layn. Iyagoo kibir bay ku laayeen ciidanka, dhowr iyo tobanna way dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawac, qaar baa naafaa. Muu yeelin sidii ciil buu la ooyaya in walaalkiioo cadow ku noqday oo cunaha qabtay ayuu ka ooyaya. Inuu dilo iyo inuu ciishoodo labadaasi u taagan tahay. Haddana waa lagu caayay ilaa shalay. Caayada kii lahaana waa kaa huwantay iyo faqashta la socda ee dalkiisa basaaska ku noqday ee la dagaalamay een maalin qura wanaag gashan, ee wanaaggii wixii lasoo gashaday dhowr iyo soddonkaa sanood lasoo samaynayna inaga baabiinaya, inagoo arkayna maalin walba baabiinaya, ee shidaalkii wasakhaysnaa inagu fasaxaya, ee xamarina hoos geynaya, ee dekedeennii la tartamaysay dekadaha Jabuuti isbaarada loo dhigtay, ee shakhsiyaad lagu naasnuujinaya gaadiidkii. Waxaasoo dhami waxay u dhacayaan waxa weeyaan wax iska bedelay ma jiraan. Waxaan idiin sheegaya ilmaadareya, huwantaa inala halkaa inoo soo fadhiday maamulada samaysanaysa ee Soomaaliya oo dhami dagaalkeeda ku jirtay iyo kuwaa maanta dowladdeena wax u dhexeeya ma jiraan. Nimo toobad keenay sidaa Liibaan oo yidhi shalaanu qaldanayna maantaanu daacad idiinayna ma aha. Khadar waa kaa weli u dhaqmaya sidii xogeeyihii wadaniya macaaridka ah uu yahay, ee nimankii fanaaniinta ahaa ee heesaha cayda ah ciidanka lagu caayay, qaranka lagu caayay sameeyey xilligii doorashada weli moodaya inay maantana dowladnimada ku haynayaan. Wuxuu u fikirayaa siduu markuu bannaanka joogay ee xogeeyaha wadani ahaa ee mucaaridka ayuu u dhaqmaya isagoo aqalkii sare madaxtooyada jooga. Mana soconayso. Halkaa mawduucan ku xidhaya waxaan ka hadlayaa mudaharaadka lagu baaqay. Waanu idinla qaadanay, waanu idinla qaadanay. Ilaahay baana kaa yeedhsiiyey, xaqaana oofaa ka dilaacaya. Ha baajinin mudaharaad kii rasmiga ahaana ee dareenka dadka ee dastuurka ogolaana waad ka hor waad diiday. Hool 4000 oo qof qaado oo aan hub haysan oo xisbigooda ka cabanaya oo intay halkaa ku wada hadlaan iska dareeri lahaa ayaad ciidan gelisay. Haddana shalay toole waxaad ku baaqday dareen aan jirin iyo guulwadayn aad lacag ku bixinayso ayaad ku baaqday, laakiin ismaad weydiin inaad dadkii kale ee aan kugu fahansanaa waxaana kaaga soo hor jeeday ee dareenkoodu kacsanaa ay dalka kuula nool yihiin. Maskaxdaadu kumaysiin iyo caqligaagu wuxuun buu ku siiyey wixii aad samayn jirtay markaad bannaanka joogtay ee dadka kicin jirtay inaad maantana sida u dhaqanto oo aad basas ku soo gurto in kula dareena ama aad lacag siisay eed ku fikirtay, laakiin kumaad fikirin in damiirkoodu nool yahay oo ku maqlaysa inay iyaguna meesha imanayaan oo aanad ka hor istaagi karin. Taas kumaad tala gelin, laakiin way dhacaysaa. Waxaan leeyahay waynu la qaadanay mudaharaadka, ammaan baynu ku mudaharaadaynaa. Saacaddaasaynu soo buux dhaafeennaa meesha reer Somaliland. Fiisihii wuxuu galay raadkiisa dowladda. Waxaa loo samaynayaa mudaharaadkan ee marnaba dambeyntaa laynagu jihaynaya ee la leeyahay dadka usoo baxaya Khadar waxaanu samaynayaana waa in dareenka dadka iyo atashanka dadka la jeediyo oo waxay dhex fadhiyaan layska jeediyo, laynagu mashquuliyo wax kale. Inagama caqli badna. Isu soo baxa, waxaa soo qaataan stiikaradii e fiisuhu ku yaalay oo calaamad isku tallaaba saarataan. Waxaa soo qaataan sawirada nimanka Maraykanka ah ee qadiyadda Somaliland u dagaalamaya Ee aanu idiin soo diri doono stiikarada soo daabacdaa, nin walbaba stiikarkaa soo daabacan oo jeebka ku sidato adigoo sita kaalay. Dareenkeena ku muujiyeyna halkaa xafladda xalaasha ee noo qabtay iyo mudaharaadka uu noo qabtay baynu ka faa'iidaysanaynaa. Ammaanka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, sidoodii shiid ha samaynina, buuq ha samaynina, qaylaha samaynina, ilbaxnimo sameeya. Istiikaradiina waanu idin diyaarinayna, istiikarada la soo baxa. Diida iyo fiisaha, taageera kuwa dalkeenna u halgamaya ee magacyadooda aan soo siina doona iyo sawiradooda. Sidaasaa inoo ballana. Inaanu Khadar inaga caqli badnayn baynu tusaynaa. Waxaan xasuustay berigii cajaladaha heesaa la dhegeysan jiray ayaa nin masaajid reerkoodu leeyihiin lagu yidhi ka adin baasha laynaguma taa kaleeyahay, ayaa uu iska yar qayli jiro. Markuu qayliyana waa cajaladaha la dhegeysan jiray heesaha. Masaajidkana wuu tagaa, qur-aankana wuu yaqaano, dee been lagama sheegay, qur-aankana wuu yaqaano. Markaa wuu isdhex waday howlaha. Show cajaladii uu ku qaylayey ayuunbuu xilligii daakaraadda isagoo marqaansan intuu tegey masaajidkii cajaladii geliyey, xamaamkana wuu gala. Inta yar aamusnayd buu soo xamaamka galay, cajaladii waa iska bilaabantayba. Saare Axmed Jaamac birku goysayey ahay bara ayuun baa la arkay iyadoo isu baxday. Aryaa Ilaahay isa yaqaan. Khadar kaasaa horta igu xasuusiyey. Magaciisa sheegi maya, waa la wada garanayaa, dubuluqoo dhan way taqaaneen. Marka kaasuu xasuusiyeyoo ninkaasi dee waa ninkaa masaajidka cajaladda ka daaray Sahra Axmed, isagoo kursigii ugu sarreeyey madaxtooyadii fadhiya ayuu mudaharaad ku baaqay. Dee waynu la qaadanay. Ammaankana ilaaliya, saacaddana kumayaal ka soo baxa, kumayaal, si aynu ummadda u tusno ictiraafka Maraykanka laga wado iyo ragga inoo wadan u taageerno. Haddii iyagu ay diideen in la taageero, iyagu ay diideen, ay ka hor imanayeen, ay qarsanayaan, kuwaasaynu taageerna. Eedaanka kor baynu qaadana, iyagu ibriiq bay ku adibayaan. Ifiisahana waynu ka soo horjeesanaa. Saasay noo ballana. Istiikaradina waa idin diyaarinayna. Ballankeennu waa kaa. Amnigana inoo ilaaliya, dalkana inoo ilaaliya.